Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey. Wasiir Fiqi waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo si la yaab leh ugu jeesjeesay mucaaradka kadib markii ay ku fashilmeen in ay qabtaan banaanbixii maanta loo madlanaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Jubbaland oo dhaqdhaqaaq xoogan ka bilowday magaalada Doolow kadib markii halkaasi dowladda Soomaaliya ay isku dayday in ay markaasi kala wareegto. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dekeda Muqdisho oo lagu qabtay konteenaro halis ah oo ay markaasi ka buuxaan waxyaabo markaasi khatar ku ah amniga dalka. Haddaba intayna gudagalin, marka koowaad soo dhowow muuqaalkan, like saar, siina share garee, sidoo kalena nagu soo biiro, subscribe-ka noo taabo. Halkani waa Durdurka Wararka, isha wararka sugan ee markaasi xaqiiqooyinka. Waa hagaag, aynu sii ambaqaadno warbixinteenna. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxaa markaasi uu si la yaab leh uu markaasi ugu jeejeesay mucaaradka. Qoraal uu soo saaray ayuu markaasi uga hadlay xubnaha mucaaradka ee la magacbaxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed kadib markii ay ku fashilmeen in ay qabtaan dibadbixii ay muddada dheer qorsheynayeen oo markaasi looga soo horjeeday barakicinta shacabka. Dibadbaxa ayaa qorshe uu ahaa in maanta uu qabsoomo, balse ma dhicin, waxaana sidoo kale laba jeer oo hore loo baajiyey sababo amni, sida ay sheegeen xubnaha mucaaradka. Fiqi ayaa qoraalkiisa ku sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay qaateen go'aan markaasi taariikhi ah ayna iska diideen ka qaybgalka dibadbaxa, sida uu markaasi hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa sidoo kale shacabka ku ammaanay wada shaqaynta dowladda iyo siday uga go-an tahay in la adkeeyo amniga caasimadda. Waa mahadsan yihiin shacabka Muqdisho oo maantay markaasi qaatay go'aan taariikhi ah, muujiyey taageerada ay u hayaan dowladooda, iskana diiday in loo isticmaalo dano siyaasadeed iyo ujeedooyin guracan. Shacabka Soomaaliyeed dowladoodu waxa ay markaasi ka shaqaynaysaa nabadooda, horumarkooda iyo in ay doortaan madaxdooda iyo cidda ku matalaysa siyaasadda, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in dadka ku nool Muqdisho ay diyaar u yihiin in ay markaasi u dareeraan doorashooyinka qof iyo cod si ay u doortaan hoggaankooda berri. Horey ayaan u sheegnay in 1 milyan oo qof oo Muqdisho joogta ay bisha soo socota doorasho u dareerayaan, ayna u soo baxayaan ciddii markaasi diidan xaqooda dastuuriga ah inay helaan, ayuu markaasi kusoo gabagabeeyey hadalkiisa. Si kastaba, ma jiro wax hadal ah oo weli kasoo baxay dhinaca mucaaradka oo ku aadan baaqashada dibadbaxooda, kaasoo qabanqaabadiisu ay markaasi dheeraatay balse weli qabsoomila. Haddii aynu aadno magaalada Doolow ee markaasi xarunta magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq xoogan halkaasi ka waday ciidamada markaasi ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo maamulka taabacsan ee halkaasi markaa ka arrimiyo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo halkaasi ku sugan ayaa waxaa maanta kulamo markaasi uu la qaatay saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale maamulka degmada Doolow, waxaana markaasi kulankaasi looga hadlay xaaladda ammaan ee magaalada kadib markii halkaasi shalay laga celiyey wafdi ka socday magaalada Muqdisho oo hogaaminayay taliyaha ciidanka lugta markaasi Soomaaliyeed Jenaraal Khaalid. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha degmada Doolow Maxamed Xuseen Cabdi, kaasoo lagu gorfeeyey xaaladda amniga guud ee markaasi degmada Doolow iyo deegaanada markaasi hoostaga. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray adkeynta nabadda, iskaashiga hay'adaha amniga iyo sidoo kale maamulka degmada si loo xaqiijiyo xasiloonida iyo sidoo kale horumarka guud ee deegaanka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland. Kulankan deg dega ah ay isugu yimaadeen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo saraakiisha iyo maamulka degmada ayaa markaasi looga gol leeyahay in lagaga hortago qorshe ay dowladda federaalka Soomaaliya ka leedahay degmada oo ah in markaasi lagu wareejiyo goobaha ugu muhiimsan ee dowladda, xilli saraakiisha ay kulan la qaateen saraakiil kale oo markaasi dhinaca Itoobiya ka socotay. Waxaana arrintani ay markaasi daba socotaa kulan madaxweynaha Soomaaliya uu maalmo ka hor ula yeeshay Abiy Axmed kadib markii Addis Ababa uu ugu tegay. Inkastoo Jenaraal Khaalid uu ku fashilmay in uu gudaha u galo magaalada Doolow oo dhinaca Doolow Cadow ee dhinaca Itoobiya uu markaasi uu u gudbay, islamarkaana uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Jenaraalka ayaa markaasi ay u suurtageli weyday in uu tago goobihii markaasi uu doonayay ee xarumaha markaasi ciidanka xoogga dalka ee magaalada Doolow. Waa hagaaga, haddii aynu aadno dhinaca magaalada Muqdisho, Waxaa markaasi dekada weyn ee magaalada Muqdisho lagu qabtay kunteendharo markaasi halis ah oo ay markaasi saarnaayeen waxyaabo markaasi khatar ku ah amniga dalka. Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo bandhigay konteenar halis ah oo ay ku jiraan maandooriyaal laga soo dejiyey dekada weyn ee Muqdisho, islamarkaana la doonayay in markaasi la iibgeeyo. Afhayeenka booliiska Cabdifataax Aadan Xasan oo warbaahinta kula hadlay gudaha dekada Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada ammaanku ay ku guuleysteen helitaanka markaasi maandooriyahan oo markaasi la sheegay in lagu soo markaasi dhex qariyey kartoono. Waxaana markaasi uu sheegay in arrintan ay dhacday kadib markii ay heleen xog sirdoon oo horseeday in la qabto. Cabdifitaax ayaa xaqiijiyey in maandooriyaha lagu soo dhex qariyey daawooyin, balse ay ku ogaadeen fatashaad ay ku sameeyeen, sidaasina lagu qabtay. Waxa uu sheegay in konteenarka laga dhex helay kiniiniyo loo isticmaalayo daroogo, kuwaasoo ka mid ah daawooyinka markaasi mamnuuca ah ee halista ku haya bulshada, gaar ahaan dhalinyarada. Alaabtan aad u jeedaan waa daawo, islamarkaana waa sun. Daawada waxaa loogu talagalay in qiyaas markaasi laga isticmaalo, laakiin magaalada Muqdisho waxaa kusoo badatay in daawadii loo isticmaalo maandooriye ahaan, ayuu yidhi afhayeenka booliska Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu u mahadceliyey ciidanka ammaanka iyo maamulka dekadda, maadaama ay muujiyeen feejignaan dheeri ah ayna ka hortageen in maandooriyahan uu markaasi gudbo. Waxaa lagu soo markaasi dhex qariyey barastamool baakad ku jira si loo dhaafiyo dekadda Muqdisho, laakiin maamulka iyo laamaha amniga oo aada u feejigan ayaa waxa ay qabteen wixii gudaha ku jiray in ay markaasi ogaadaan, ayuu yidhi taliya Cabdifitaaxa. Afhayeenka ayaa markaasi sidoo kale xusay in kiiskan loo soo xiray eedeysanayaal, islamarkaana la horgeyn doono maxkamad si looga qaado tallaabo markaasi sharciya. Waa markii labaad oo muddo 2 bil gudahooda uu booliska Soomaaliya qabanayo maandooriye halisa oo laga soo dejiyey dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like saar, siina share garee si dad badan uu markaasi u gaaro, naguna soo biir oo calaamadda markaasi subscribe-ka noo taabo.